Deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun oo ka mid ah waqtiyada farxadeed ee shacbiyadda Soomaalida. Deegaankan ku dhowaad 2 sano ayuu xor ka yahay maleeshiyada khawaarijta, waana markii ugu horreysay ee laga xuso munaasabadda 26-ka Juun. Boqolaal shacab deegaanka ayaa iskugu soo baxay barxadda tuulada Cadaan Lixey, waxaana halkaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah ciyaaraha dhaqan ee deegaanada sida weyn looga yaqaano. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka ayaa dhankooda hambalyo iyo salaan hawada u mariyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Cadaan Lixey oo qabtay munaasabad weyn oo lagu xusayo toddobaadka xorriyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan ciidamada oo u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin saraakiisha xoogga dalka iyo dableyda iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaanbo. Anoo ugu hambalyeynayo 26-ka Juun oo ah maalinka yoomal faraxa ah ee muhiimadda goonida leh. Deegaankan aan joogno maanta waxaan ku sugannahay, aan joogaa galabta meesha la yidhaahdo Cadaan Lixey, deegaanka Shabeellada Dhexe. Deegaankan aan joogno weligiis lagama samaynin dabaaldeg taariikhi ah ama astaan qaran oo 26-ka Juun lagama samaynin weligeed iyo isu imaad in calaamadda ama hadday tahay dowlad goboleed ama hadday tahay dowladda federaalka weli siday uga qabsoontay maanta ama dadka iskugu soo baxeen oo ay xalfadda ay uga soo qayb galeen, sida sharafta le uga soo qayb galeen. Weli waa markii koowaad ay iskugu imaadaan oo Ilaahay uu makaniyey inay isu imaadaan. Taasna waxaa sabab u ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanka iyo jiidda hore ee cadowga aan kula dirirayno, iyo khaasatan dadka deegaanka oo u dhabar adeegay in ay dadka iska ka dulqaadaan nimankan cadowga khawaariijka. Dadkaas ayada ahaa maanta waxay u dabaaldegayaan yoomal farax 26-ka Juun. Annagana haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farxad noo ah inaan kula iidno munaasabad aan la qaadano. Saas awgeed deegaanka Cadaan Lixey waa maalinta koowaad ayaa aan nasiib u yeeshay maalinta koowaad oon iskugu imaano inay dad markii u horreysay ay tahay xalfad ay tahay 26-kaba ay qabsadaan. Xalfaddaas ayada waxay ka turjumaysaa marka inay xorowday deegaanka asaga ahaa oo nabad yahay. Inaan sii wadnan waan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka.